Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta, asxaabtan jeclahay ee janalkeena waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo waa qisaskii diiniga ahaa aan ka sheekeyn jirnay. Marka maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qiso oo insha Allah ani ahaan aada iisoo jiitay markii ugu horreysay aan maqlay, maasha Allah. Idinkan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago saddexda qiso. Mid waxay ku saabsantaha, laba kamid horta waxay ku saabsan yihiin Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu, midda kalena waxay ku saabsan tahay nin maaragta pilot ah oo haddana daaci ah oo sheekh weyn ah, Sacuudigii ka dhacday qisadaasna insha Allah. Marka haddii aan ku horeeyo qisada Cumar. Cumar baa waxaa la dhahaa maalin maalmaha kamid masaajidka isagoo kelmad soo jeedinayo baa waxaa la dhahay, waxaa dhacday, wuxuu yiri: "Ummaday, waa inaad i adeecdaan." Markaasaa ninbaa sare kacay, wuxuu yiri: "Cumarow, ku adeeci mayno kuna maqli mayno." Wuxuu yiri: "Waa inaa maqashaan, ina adeecdaan." Ninkan wuxuu yiri: "Ku maqli mayno kuna adeeci mayno." Ninkana masaajidkuu fadhiyaa. Marka waxaa la dhahay Cumar wuxuu yiri oo sabab sida maaragta ay sameeyaan madaxda qaar ama madaxda maanta nool, Cumar iskama aamusin oo isma dhihin: "Ninkan mujeeda haa saasuu ku yiri, soo maahan, dib u dhiga, hadhow shaqadiisa si gaar u qabo." Cumar sidaas ma sameynin, dibna uma dhigan ninkii, laakiin wuxuu yiri maxaa su-aasha isagu ku celiyay, wuxuu yiri: "Maxaan lii adeecaynin liiina maqleynin?" Ninkii wuxuu yiri: "Cumarow, qaniima lasoo helay, qaniimadii," wuxuu yiri, "haddaan muslimiin nahay si simanaad noogu qaybsii," buu yiri. Laakiin wuxuu yiri: "Adiga ka Cumar ahaan," buu yiri, "maxay hetoole," wuxuu yiri, "wuu kula ekaaday," buu yiri, "dharki. Waxaan ognahay," buu yiri, "Cumarow, inaad tahay nin dheer. Sidee marka sidee ku imaatay," buu yiri, "arrintaas?" Markaas wuxuu yiri Cumar wiilkiisa Cabdulaahi bni Cumar ayuu wuxuu ku yiri radiallahu canhum, wuxuu ku dhahay: "Cabdulaahiyow, sare kacoo ninkan su-aashaas uu qabo ka jaahil bixi." Cabdulaahi wuu kacay, wuxuu yiri: "Aabahay," buu yiri, "qeybta aniga ka Cabdulaahi ahaan igu soo aaday baan aabahay uga tanaasulay, sidaasuu aabahay intuu isugu tashay buu u qaatay," buu yiri, "saasuuna aabahay kula ekaaday." Markaasuu Cumar wuxuu yiri: "Haye, hadda," wuxuu yiri, "ma lay adeecayaa mana la maqlayaa?" Markaasuu ninka wuxuu yiri: "Al-aana Cumarow, ku adeecaynaa kuna maqlaynaa." Halkaas waxaa nooga cad waxay tahay sida Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu uu ma aragtaa racyadda uu hogaaminayay, sida uu ilaalinayay, iyo racyaddu sida ay ma aragtaa ugu dhiiranaayeen, ay kalsooni ugu qabeen inay amiirkooda la xisaabtamaan, ninka maamulka u haayo inay la xisaabtami karaan ama la hadli karaan, waxyaabaha ay maaragtaa qaladka u arkaan, qofka noocuu doonaba ahaaday inuu ka hadli karo, uuna weydiin karo, amiirkiina kala xisaabtami karo. Cumarne wuxuuna tusa waxay tahay cadaaladii maaragta uu kula dhaqmi jiray dadka uu madaxda u ahaa. Ilahayna waxaan ka rajeynaa waxay tahay cadaaladda noocaasa in laga helo maanta madaxda iyo dunida islaamka ah. Maxaa yeelay maanta waxaan ognahay in iska daa inaad nin xaakim ahoo meel xukumo iyo nin dhanoo amiira inaa arrintaas kala hadashide, xitaa waxaadan maanta ku dhiiran karaynin askari askarta dowladda kamid inaad maaragta qalad yar uu sameeyey aa kala xisaabtantid. Ilaahayaan taas ka rajeynaynaa, maxaa yeelay Ilahay waxba kuma adko, wax walbana Ilaahay wuu awoodaa. Insha Allah Ilaahan ka sugaynaa inaa yoom min al ayaam cadaaladii Cumar oo kaleentood in dunida islaamka oo dhan ay camimto oo lagu dhaqo insha Allah. Qisada labaadaan rabaa inaan u gudbo. Qisada labaadna waxay ka sugnaatay isla Cumar iyo racyadii maaragta Cumar amiirka uu ahaa. Cumar baa waxaa la dhahaa maalin maalmaha kamid, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu soo maray meel koox muslimiina ay qamro ku cabeeyeen. Markaasu Cumar wuxuu uu maqlay sawaxankoodii, qayladoodii. Cumar albaabka ma uusan gargaraacin, wuxuu isdhahay: "Hadaa kooxda albaabka ku gargaraacdid, way isdiyaarinayaan, wayna ishabeynayaan oo maaragta waxaa dhici karta in arrinta ay ku jireen ay ka istaagaan, soo maahan?" Marka wuxuu yiri: "Albaabka daaqada kasoo gal." Cumar kooxdii daaqada uga soo dhacay. Markaas wuxuu yiri: "Waa idin qabtay, waxaa sameynaysiin," wuxuu yiri, "waa idinku qabtay." Markaasay kooxdii waxay dhaheen: "Cumarow, annaga nama aadan qabanne, adigaa isqabtay." Markaasuu yiri: "Oo sidee baan aniga isku qabtay?" Waxay dhaheen: "Cumarow, annaga," waxay dhaheen, "waa sax, qamraan cabnay oo maaragta wax nagala xarimay aan sameynay, adigana sidoo kale wax laguu diidaad sameysay." Maxaan sameeyey? Waxaa sameysay, bay dhaheen, aayad Qur-aana Suuratulbaqara ku jirtaa waxay ahayd: guryaha waxaad kaga imaataan albaabada ee kaga imaanina, maxay ahayd toole, daaqadaha kaga imaana. Marka sidaa laajilgeed waxay dhaheen: "Cumarow, tacaadalnaa," bay dhaheen. Waxay dhaheen, maxay ahayd toole, Waan sinaanay, adigana waa qaldantay, anagana waan qaldanay. Cumar waxaa la dhahaa marka kooxdaas muslimiinta ah wax haddii ay kama oogin oo maaragta wax cuquubaa laguma sameynin. Marka waxaa la dhahay halkaasna maqsadaasna waxaa nooga cad waxay tahay sida Cumar haddii uu qaldamo oo riciyadiisa uu ku qaldamo, dabcan Cumar bani aadam buu ahaa, kulli ibni aadam qadaa-uun waay, soo maahan? Waqeyr alqadaa-uuna tawaabiin. Marka maxay ahayd toole, haddii uu riciyadiisa ku qaldamo, sida ay riciyadu maaragta Cumar qaladkiisa u tusi kareen iyo sida Cumar uusan isku weyneyneynin, uusan u dheheynin, maxay ahayd toole, ma anigaa saas leedahay, war anigu waxaan doonaan sameynayaa, ay ka dhigan tahay ku dhihi mayaan, laakiin anigu waxaan doonaan sameynayaa, adiguna waxaa sameysay waa lagugu ciqaabaya. Taasna maahan cadaalad iyo wax ummad lagu maamulo. Waa kuma kan maanta maaragtaa ee shacbiga ah ama raac maaragtaa ah qof maaragtaa madaxdiisa la hadli karo oo maanta loo taliye ah oo maaragtaa shacab ah oo ninka madaxda u ah kala hadli karo ama amiirka u ah ee kala hadli karo arrin iyo qalad uu sameeyey? Waa kuma qofkaas maanta jiro? Ma jirto. Iska daa inaad la hadashid madaxweyne iyo amiir dhane, waxaadan xataa ku dhicin inaad askari dowladeed haddii uu qaldamo maanta dunida islaamka inaad tiraahdo waa igu qaldantay, kuma dhacdid. Taasna waa xaqiiqo jirta caalamka islaamka maanta ka jirta, waana ognahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa, mar labaadaan ku celinayaa, in ummadda islaamka ah ay helaan madax caadiliin ah, cadaaladna ku xukunto insha Allah, dunida islaamka oo dhan ay cadaaladaas camimto. Ilaahayaan taas ka sugayna insha Allah, cadaaladda Cumar oo kale inay soo laabato, uuna islaamka u dhasho ama dhammaan gebi ahaanba wadamada muslimiinta ay u dhashaan geesi geesi maaragta sida Cumar oo kale ah oo dunida islaamka ah si siman iyo cadaalad ku xukuma insha Allah, oo maanta dunida islaamka adulliga iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan Ilaahay geesi ka saara inuu u dhaliyo. Ilaahay taasaan ka rajeynayna insha Araxmaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ana waqtigeedii ilaalinayo, qisada saddexaad. Qisada saddexaad waxay ku saabsan tahay ayadani waxaa horta ka sheekeeyey nin sheekh ah oo haddana pilot diyaarad pilotka ah oo maaragta Sacuudiga diyaarad Sacuudiga maaragta ka shaqeeyo diyaaradaheeda diyaarad kamid ah. Ninkaasaa sheekadan ka sheekeeyey. Weli ninkaas marka hore uu maaragta pilot ahaa, laakiin hadda wuxuu dacwada iyo diinta islaamka uu faafiyaa, wuu isaga tegay shaqadii pilotnimada. Maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay, anuu gobol gobolada Sacuudiga kamid ah diyaarad ka kiciyey oo u socono gobol kaloo maaragta buuraley ah baa waxaa dhacday buu yiri, maxay ahayd toole, in diyaaradii markay buuraha dushooda ay maraysay ay diyaaradii ay qalqal gasho. Si walbaan isugu dayay buu yiri inaan diyaaradii, maxay ahayd toole, aan si nabad iyo amni airportka magaaladaas aan ku dejiyo, laakiin wuxuu dhahay way suurtageli weysay. Markii dambe waxa ku qasbanaaday buu yiri inaan shacabkii diyaaradda saarnaa, rakaabkii, aan la hadlo oon dhaho, dadow, khatar baan ku jirnaa, diyaaradan aniga intii maaragta cilmigeyga la ekaa gacanteed way ka baxday, una malayn may inaan si nabad ah ku degi doono, sidaas ogaada. Markuu iclaamkaas ninkii bixiyey baa waxaa dhacday dadkii, dee waa qof dad maaragta Ilaahay baa og horta cidda dhimanaysa, laakiin geeri loo iclaamiyey soo maahan, iyo maaragta inay khatar hortooda ay tahay ee loo sheegay. Dadki nin walba wixii maaragtaa uu sameyn karuu sameeyey, wax qayliyey, wax ooyiyey, wax shaatiyey, dadku waa isku dadarsameen adinka. Marka dambe nin baa sare kacay, wuxuu dhahay, warqad buu soo saaray, wuxuu yiri, dadow i dhegeysta, warqadaas ma ujeedaan buu yiri. Haa. Wuxuu yiri, gobolkan hadda aan kasoo duulnay diyaaraddu ay kasoo tagtay ee maaragtaa xaakimka gobolkaas maxkamadeeda xukumo warqadan wuxuu yiri iisoo xukumay dhul walaalahii iyo aniga aan isla lahayn oo dhaxal ahaa, dhulkaasi oo si xaqdarre ah ayuu xaakimkaas iigu soo xukumay. Wuxuuna yiri in dhulkaasiiti aan hela buu yiri, wuxuu yiri waqti badan iyo muddo badan ee iga qaadatay buu yiri, waa akhiiran laakiin waa la iisoo xukumay buu yiri. Habase la iisoo xukumee, xukunkan xukun aniga xaq u leeyahay ma ahan yiri, xaqdara laigu soo xukumay buu yiri. Marka waxaan idin dhammaan dadka diyaaradan saaran waxaan rabaa buu yiri inaan ogeysiiyo in dhulkaas aniga aan lahayn oo maaragta maxay ahayd toole xaqdara aan ku xukunkeeda aan ku qaatay, saasaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Sidaas markuu ninkii yiri waxaa dhacday in diyaaradii, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, in maxay ahayd toole diyaaradii say ku noqotaba inay si nabadgelyo ah ay ku degtay gobolkii u socotay. Ninkii marka diyaaradii laga degtay wuu iclaamiyey, wuxuu yiri, alxamdulilah, waa soo degnay, diyaaradii si nabad ay ku imaatay, Ilaah fadligiisaana ku imaanay. Ninka sheekh daaciga ahaa ee baylodkaasuu dadka u iclaamiyey. Alxamdulilah, dadki waxaa way nafiseen. Ninkii marka waxaa lagu dhaha, warniyahow, Maadaama aad waxaaniti xaqdaro kusoo xukumatay, hadda gobolkaniti maxkamadiisa tag oo iska wareeji. Ninka wuxuu yidhi, aniga wax aa idin dhahay haba yaraatee ma jirto, dhulkaanaa iskale, waana sida laigu soo xukumay. Halkaasna waxaa nooga cad waxay tahay in maaragta maxay toole haddii qofi uu dulmi maaragta uu wado, haddii dul dembigaas uu ka toobad keeno, walow ninkan markii dambe uu ka laabta, laakiin markaas si niyaday ka ahayd soo maahan, laano moodkii hortiisa imaaday. Haddii ummaddu maaragta dunuubta ay gacmaha ka laabtaan, in Ilaahay farad iyo maaragta uu u keenaya nasri iyo guul ah. Halkaasna nooga cad insha Allah. Ilaah idinkiis waxaan rajeynaynaa inaan dunuubta ka toobad keenno. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dunuubtaasaan ka toobadkeeno naga aqbalo biidni Illaahi albaari. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa aqbalaadaas uu naga aqbalay inaan ku helno natiijooyin fara badan oo fiicfiican insha Allah. Waana ku helayna hadduu Ilaahay naga aqbalo. Oo maaragtaa dhammaan ummadda muslimiinta ah sidaasoo kale dhammaan ummadda muslimiinta intay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay gacmaha hoos dhigtaan, toobada nasuuxada markay la imaadaan, Ilaahay insha Allah dulligii, mixanta iyo dhibaatooyinka maanta caalamka islaamka ka jiro inuu Ilaahay kaga saaro insha Allah. Ilahay taasaan ka rajeynaynaa. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabey. Waa rajeynaa inaa qisooyinkaygaas aada wax un ka faa-iideen insha Allah. Insha Allah intaan fiidiyogan fiidiyo waxay ku kulmeen, waxaan kaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.